Saddexdiina gabdhada Soomaalida ahayd, mar walba anagoo baqanayno, cabsanayno, haddana markaa aragno qof oo lala sii baxayo habeenkii, subaxiina qofkii inta lasoo garaacay xaaladiisa ee kooma ku jirto, inta albaabka la furo haraanti lagu soo dhex tuuraayo, waa dareemi kartaa saa noqon kartid.
Kuwa idin xirta markaa ma gaangisay ahaayeen mase booliis?
Maya, booliisay ahaayeen oo Mexican ah. Sharci darra ku socotiinay nagu dheheen. Wallaahi ma u malaynayninba inaan ka badbaadayno, sababtoo ah waa dareemi kartaa qof gaangis ah oo haddana duurkiisa joogo wuu yaqaanaa, soo maahan?
Sax.
Gaangista haddana waxaa ka darneedba markaa geedaha iyo meelahaas aa ku dhuumanaysid, masasaa joogo, bahalaa joogo, waxa qaylada iyo meelaha ka yaraya waa cabsida naga fara badneedba. Xitaa gabdhaha qaar way naxeen, way suuxday gabar adi inta xataa oo muqalaska lasoo wicin oo arrintaas lagu mashquulsanay, gabadhaas xataa naxdinta ee naxday iyo suuxitaanka waxaasa ku mashquulnay. Ayadoo soo naaxday marka lasoo waday xitaa 2 maalin maysan hadlaynin. Ma u malaynayn noloshaas oo kale in.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, halkaa iga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka ee Asad Jaani iyo weliba barteeda Facebook-ka ee Asad Fashiliye. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, asxaabtadan u sheergalaysaan. Waxaa maanta marti inoo ah oo halkaan ila joogta gabar ka mida dadkii sida tooska ah ugu tahriibay dalka Maraykanka. Waad aragteen dad badan oo caana oo derbiga Maraykanka ka booday, balse gabadhani waxa ay ka soo laabatay derbiga agtiisa. Haddaba waraysigeen ayaa gudagelaynaa. Saynaa, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waxaa ii sheegtay inaad ka mid noqotay dadkii Maraykanka tijaabiyey noloshooda inay gaaraan. Waana ka xumahay wixii isku dayday inay kuu suurageli waayeen, balse calafkaaga intuu ka qornaa. Waxaa rabaa noloshii Muqdisho ka bilaabatay ilaa Mexico, sidaa ii sheegtay, oo Maraykanka deriska la ahaa, jidkii sidaa u martay, waxyaabihii aad la kulantay, inaad taaka taaka noogu kormartid. Bal Muqdisho inooga bilaabo, tillaabadaad ugu horreeday xagee bay tagtay?
Walaahi sheekadaas sheeko aada u dheer waaye. Dhan haddaa laga fiiriyana cabsi iyo murug badan, dhibaato badan. Wallaahi arrin waxay ahayday mararka qaar markaa soo xasuusta ani keligii aa iska ilmeeyaba.
Okay, Muqdisho iiga bilaaw. Halkeebaa markaa Muqdisho ka kacday aad?
Awalan safarka ugu horreeya Muqdisho markaa ka tagay waxaa aaday Etoobiya. Sababta waa og tahay baasaboorka anaga Soomaali ahaanteena baasaboorkeena meel laguma tegi karo.
Micnaa nacni meel dheer ma ku gaari kartid?
Meel dheer ma geyn karo, soo maaha? Wadamadan dariska ugu dhow intaas ku egya. Kadib waxaa isku dayay inaad sameysto baasaboor Etoobiyaan ah. Adi muddo dheer qarashaad fara badan iga baxay, culeysyo, barbaleemo kadib oo ku guuleystay baasaboorka Itoobiyaanka inaa helo. Baasaboorka Itoobiyaanka ahaa markaa helay, maalmo kadib haddana dhankaas iyo waxaa sii aaday Turkiga. Turkiyana la geeyey anagoo adiga dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo dad badan ah oo hadda xitaa laga yaabo dadka qaar kamid inay daawanayaan. Annagoo dad badan ahaa meeshii tagnay.
Turkiga.
Turkiya tagnay. Turki markaa tagnayba dhibaatada dhanba koo noqotaba. Turki markaa tagnay waxaana loo jaray diyaarad oo kaargo tikedadeeda. Marka meeshii tagnay tikidkii waxaana la dhaabo diyaaradan dad ma raacaan, kaargo waa alaab kaliya qaada, saa wax u wadin idinka. Haddaa isfiifiirinay waaba sax wa arrintii.
Halisaaba gashay.
Halisaaba galnaba, garoonkii ku dhex yiranay. Banaankan uma bixi kartid, maxaa la dhahaa, tikid aa ku baxdid diyaarad ku raacdidna ma haysatid, oo tikidka lagu jiro waa diyaarad kaargo alaab iyo waxaas kaliya qaadabo.
Raggina lacagta way ka qaateen.
Raggina lacagta way naga qaadeenbo. Meesha ugu dambeysa waa wax gacantana wax kuguma jiraan, safarna ma tihid. Waa markii xaaladda ugu xun meesha aan ku dareennay. Muddo adiga hal bil oo kale ah garoonkaas iskaga dhex nooleen. Dhibaato fara
Nolosha airportka marka intaana ka bixin sidee ahayd? Maxaa kala kulanteen?
Walaahi nolosha airportka waxay ahayd nolol aad u dhib badan, sababtoo waa dareemi kartaa horta wiilal badanaa nala socdeen, laakiin anaga saddex gabdhood kaliya ha ahayn. Waa dareemi kartaa idinkoo saddex dumar ah airport oo dalkaaga ahayn oo dal kale ah, dad aadan isku af ahayn, isku luuqad ahayn, waa dareemi kartaa culeyskay leedahay.
Yacni hotel maadnaan degin, airportka ku dhex noolay.
Airportka dhexdiisa ku nooleen. Waa dareemi kartaa dad inta lacag ay haysteen Tikid kusoo jirteen oo saas ku dhacday, haddana safar kale sii rajeynaya, safar dheer inay galaan rabaan.
Safar dheer.
Waxay haystaan maba yaala meesha, sooma waxa yaraa haysaneen inaa kusii ambabaxno, safar dheeraa na sugaaya.
Soo marka hoteelkii waa baqiisheen?
Hoteelka waa iska baqaynay. Waxay tagtay in nin walba uu handbag-giisa iska barkado oo mutuleelkaas iyo kuraasta iska seexdo.
Okay, how marka nolosha jiifka sidee ahayd habeenkiisa usoo xajirteen saddexdiina dumarka?
Walaahi habeen Annaga horta 2 isbuuc habeen aana seexan oo soo jeedno, aniga labadii gabdhood, wiilal Soomaaliya waa isla socono safarkii. Intaa la sheekaystay, markaas waxay dhaheen, "Maya, hadda kadib iska seexda, annagaa idin waardiyeynayna." Wiilal waxay ahaayeen aad iyo aad u naxariis badan oo ilaa iyo safar dheer iyo xanuun badan isla soo marnay.
Okay, ugu dambeyn dabcan waa hesheen diyaarad?
Diyaaraddii waa helnaa.
Haye, nolosha Turki kadib?
Walaahi Turkiga noloshiisa kadib waxay ahayd ayadana mid kale. Turkiga ka tagnay, diyaarada ka raacnay, diyaaradda waxayna geysay Nicaragua. Kadib waxaa marnay safar dhul ah oo aad iyo aad u dhib badan oo u halis badan, oo mararka qaar xitaa aa is dhahnay noloshii oo garoonka amay dhaantaabo.
Waa sax, macnaha duuraa gasheen.
Haa, waxaa dhacday xitaa in mar anagoo sii lugeynayno in la dhaho waxaa soo socda qole oo gangs. Waxaa sheekadaas filimaanta ku daawan jiray iyo sheeko caadiga ku maqli jiray. Baashi ayadoo run ah waxaa le waa lasoo socdaa.
Gangs macnaha?
Haa.
Sidee ku ogaateen in gangs soo socdaan?
Waxaa loo soo sheegay muqalisiinta anagana wadeen, waa lasoo wacay. Waxaa le wadadaa ku socotiin wadda halis ah waaye, dadkaasaa kusoo socda. Annaga cabsi iyo problem wax la sameeyaa la aqaan waaye.
Markaas ma lugeynaysiin mise gaadiida?
May, gaariyaa wadanay. Gaarigiyaa intaa baxnay, geeda lasoo jaray. Gaarigaa waxaa loo ekeysiiyey sida hoodka geedaha ka baxayo kale. Geedaha inta soo jarnay aa korka ka saarnay.
Geedaha marka ma adinka jarayo?
Annaga hadde yaana la socda, anaga keliya waaye.
Adinkii iyo muqalisiin.
Haddaa maqli jirta nin walbo naftaada markaasoo kale aheeda. Si la isku qariyo oo gaarigaasna loo qariyo, qof yar qof weyn looma kala harin.
Adinka gabdhaha xitaa waa ka qayb qaadanaysiin?
Anaga Gabdhaheena, wiilasheena waa wada baxnay duurka, wax soo jar, kan soo caleenta soo qaad, geedkan soo qaad, adiga waa laisku keenay. Ugu dambeynta waa ku guuleysan inaa gaariga qarino. Kadib anagana duurka ku kala dhuumanay. Cabaar kadib waa lasoo wacay ninka muqalaska ahaa, waxaa la dhahay, "Hadda waa soo gudbi kartiin."
Markaas gaariga caleenta dusha laga saarayo, inay gangs soo socdaan laydin sheegay, duurka aad gelaysiin, maxaa dareenta nolosha dareenta?
Walaahi ma u malaynayninba inaan ka badbaadayno, sababtoo ah waad dareemi kartaa qof gangs eh oo haddana duurkiisa joogo wuu yaqaanaa, soo maahan? Gangista haddana waxaa ka darneedba markaa geedaha iyo meelahaas aa ku dhuumanaysid, masasaa joogo, bahalaa joogo, waxa qaylada iyo meelaha ka yaraya waa cabsida naga fara badneedba. Xitaa gabdhaha qaar way naxeen, way suuxday gabar. Adi inta xataa oo muqalaska lasoo wicin oo arrintaas lagu mashquulsanay, gabadhaas xataa naxdinta ee naxday iyo suuxitaanka waxaasa ku mashquulnay. Ayadoo soo naaxday marka lasoo waday xitaa 2 maalin maysan hadleynin.
Way shoogta macnaha.
Way sheegtay, sababtoo eh meesha waxaa macquul ahayn adi wax filmaanta ku daawan jirto kale laga yaabaa inaa aragtid geed halkaas oo kale ama weyn ku duuduuban, geedaha intaa korna waxaa arkay bahalo, waxyaabo adi naftaada aysan ku siin karin. Oo walaahi hadda mararka qaar markaa soo xasuusto xaadda dhinaaba istaagtaba, waa dhul ayada dhan wada raf ee halis badan.
Okay, way adag tahay markii oo aad dhinacan iskaga ilaalinaysid xayawaanaadka sida masaska saa ii sheegtay, dhankii kalena cabsidii raggii soo socda.
Si saxa loo Cabsida, haa.
Okay, ugu dambeyn waa ka badbaadiyeen?
Ugu dambeynta waa ka badbaadnay rafaad badan. Xitaa waxa kaloo igula yaabka badnaay biyihii iyo waxa wadana gaariga uga soo dhex tagnay.
Okay, macnaha gaari marka caleenta saarteen kadib waa ka lugeedeen?
Waa ka lugeen, haa. Kadib walaahi ma laga sheekeyn kara marka qaar, waa sababta wax markaas soo xasuusatid.
Way xanuun badan taha, waa sax, waa dareemaa. Wadankaas waa kasoo gudubteen, wadantu wadan waaye, dal kalaa imaateen. Mexico waxaa ii sheegtay inaad xabsi ku gasheen. Nolosha xabsiga ee Mexico siday ahayd?
Walaahi xabsiga Mexico wuxuu ahaa mid aad u adag.
Sababtoo waxyaabihii hadda aan soo marno dhan waxay iska ahaayeen wax iska easy ah. Sababtoo anagi saddexdeena gabdhood qol gooniyaa nala keenay. Wiilashiina qol gooniyaa la geeyey. Anaga qolka nala keenayna dad Soomaaliya kumaysan jirin.
Saddexdiina keliya ku jira mase dad kale aan kula gabdho kale aan kula?
Gabdho Kaloo ajaanibo, Etoobiyaan iyo wadamadaas kale ah. Oo ayagaba niman raga ka daranba. Aa u malaysid inay dilaa yihiin. Qolkii nala dhex keenay cidle ah, dadkaan isku luuqad manihin, xitaa luuqad Ingiriish kuma hadla yaqaanaan, keliya luuqadooda Eritreyaan iyo Etoobiyaan, wadamo kale ku jira laakiin ma xasuusto. Wuxuu ahaa qol aad u rafaad badan. Mar walba waxaa ku fikirayna goormaladii soo geli doonaa. Habeenkiisaa u jiiftid waxaa iska arkay Itoobiyaanka ama wadamadaas kale hal qof oo laiskala sii baxaayo.
Gabdhiyaa la bixinaa?
Gabdhiyaa lala baxahaa. Aniga waxaa ka fikiraynaa nafteena meeshaan ama mustaqbalkiina iyo noloshiina ku weysiin. Walaahi waad dareemi kartaa meelaysan hooyan iyo aabbo ka dhaweyn, walaalna ka dhaweyn, maanta aadan dhehaynin halaysoo daya, xabsigaasaa ku jiraa. Haddana dadka xabsiga maamulaya aysan ahayn dad kugu luuqad ah ama kugu diino ku fahmi karo. Maalin walba, habeen walbo markaa istiraadid xilligan ilaa ma soo socdee, wax yar jiif ma lahane. Hadda waa adoo fadhida uun derbiga madaxa iska saaro, ila meel la seexda malahan, qol yaroo cariiriya waaye. Ugu yaraan adiga markaa ugu tegayneen toddoba qof camal inay ku jireen u maleynaa, saddexdiina gabdhada Soomaalida ahayd. Mar walba anagoo baqanayno, cabsanayno, haddana markaa aragno qof oo lala sii baxaya habeenkii, subaxiina qofkii inta lasoo garaacay xaaladiisa ee koomo ku jirto, inta albaabka la furo haraanti lagu soo dhex tuuraayo, waa dareemi kartaa saa noqon kartid.
Kuwa idin xirta markaa ma gaangisay ahaayeen mase booliis?
Maya, booliisay ahaayeen oo Mexican ah. Sharci darra ku socotiinay nagu dheheen. Sidaas darteeda marka anaga naloo xiray.
Okay, xabsiga intee camal ku jirteen?
Xabsiga waxaa ku jirnay muddo adiga 20 iyo dhowr maalmood oo kale ah, laakiin 20 iyo dhowrkaas maalmood wax nolosha lagu soo koobi kara ma ahan.
Yacni waa in la dheeraato.
Wallaahi 20 sano nolosheena ka mid inay ahayd waa laga yaabaa. Ma u malaynayn noloshaas oo kale in
Oh, waa ka baxda, hadda waa joogtaa saadkay. Okay, xabsigii.
Wallaahi iga raali noqo, ma qiyaasi karo, ma u malaynayo inaa maanta intaa kasoo baxay aa Muqdisho dhex joogo.
Okay, alxamdulilah, hadda waa joogtaa. Ma jecleen inaa asaas kaaga qiiraysiiyo. Ugu dambeyn waa soo badbaaday, Muqdishadaadii waa kusoo laabatay, nolosha hadda sidii kusoo laabatay. Ma laga yaabaa mar kale inaad meesha ku laabatid?
Maya.
Ma laga yaaba?
Ma laga yaabo inay dhacdo, sababta hadda waxaa iloobi karin igu dhaceen soo maaha.
Waa ka xumaa. Aadaa umahadsantaasayna saaxiibayaal, adinkuna aadaa umahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalka. Intaa muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Jaanoodi leh. Nooli kulanta.